In badan ayaad arkaysaa iyada oo la faallaynayo wakhtiga iyo siyaabaha ay ku habboon tahay in looga faa'iidaysto, balse cid ka faa'iidaysataa ay yar tahay. Muuqaalkiinan insha Allah waxaynu ku eegaynaa xogo daaran oo ku aadan wakhtiga iyo qaabka ugu fudud ee adiga oo aan iskalifin aad uga faa'iidaysan karto wakhtigaaga. Wakhtigu waa xilliga ay cidi ku sugan tahay, waxaana uu xidhiidh toosa la leeyahay goobta la joogo, oo goorta iyo goobta oo wada socda waa arrimaha fisigis ahaan xadida falgalka uu ruuxu la sameynayo caalamka ku xeeran. Wakhtigu waa howlgal aynan haba yaraato ee wax saameyn ah ku yeelan karin ka aadame ahaan. Ma horumarin karno oo ma dedejin karno, mana dibdhigi karno oo ma raajin karno. Waxa uu leeyahay saddex waaxood oo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo past, present iyo future, afka Carbeedna maadi, xaal iyo mustaqbal, afkeenna hooyana tagto, taagan iyo timaado. Wakhtiga ama xilligu waa arrimaha ugu mudan ee ay diinteenna Islaamku boorisay, waana mid ka mid ah arrimaha ilaa la inaga xisaabiyo aynaan aakhiro ka dhaqaaqayn goobta isxisaabinta. Ummad walbana waxa ay ilbaxnimadeedu la eg tahay inta uu leegyahay ka faa'iidaysiga wakhtigoodu. Diin ahaan, wakhtigu kaalin mudnaanteeda leh ayuu inoogu jiraa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala in badan ayuu Qur-aanka wakhtiga ku dhaartay oo ku xusay: waalcasri waalduxaa walleyli idaa yakhshaa waannahaari idaa tajallaa, iyo meelo kale oo badan. Wakhtiguna waa udubdhexaadka nolosha aadamaha. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana saynisku kuuma caddayn karo wakhtiga qiimihiisa iyo muhiimadda iyo kaalinta mudnaanta leh ee uu gaal iyo muslimba aadamaha ugu jiro, ay sababtu tahay awooddiisu halkaa ma gaadhsiisna. Mar haddii aad tahay qof muslin ah, ka faa'iidayso firaaqada ka hor inta aadan mashquulin, ka faa'iidayso caafimaadka ka hor inta aadan bukoon, ka faa'iidayso dhallinyaronimada ka hor inta aadan gaboobin, ka faa'iidayso maalka ka hor inta aanu hanti guurin, kana faa'iidayso nolosha ka hor inta aadan dhiman. Intaas oo arrinna waxa aad kaga faa'iidaysaa wakhtigaaga oo aad ka waxtaransato ama ka faa'iidaysato. Ma jiro wax la yidhaahdo wakhtigaa igu yar ama wakhtigaa i haya ama waayahaa i ciilay. Faqiir iyo taajir ama sabool iyo hantiile, bukaan iyo badqabe, maxbuus iyo madax bannaane, shaqaale iyo baagamuude, dhammaantoodba waxa ay haystaan 24 saacadood oo maalin iyo habeen isku soo wareegaya ah, saacad walibana ay ka kooban tahay 60 daqiiqo. Midkoodna ilbidhaqsi uma dheera ama ilbidhaqsi ugama dhinna. Haddana mid walba wakhtigu waxa uu la muuqanayaa sida uu isagu u arko, oo bukaanka wakhtigu wuu la gaabinayaa, badqabahana wuu la dheeraynayaa. Adiguna kaalmaha aynu xusnay kaalinta aad doontaba kaga jir, oo waxa uu wakhtigu kuula muuqanayaa sida aad ka dhigato uun. Marka loo eego qaabkii aynu ka Soomaali ahaan waayihii hore wakhtiga u qiyaasi jirnay, waxa uu xilligeenu ka bilaabmi jiray subax ama arooryo ama qorax soobax ama waaberi ama oogsiga waaga. Kadib waxaa xoolaha loo sii dayn jiray in ay yaro jimicsadaan oo ay caleenta yaro cunaan xilliga barwaaqada, oo waxaa la odhan jiray barqin. Kadib irmaanka ayaa laga soo celin jiray oo xerada la keeni jiray si loo maalo ama loo liso. Waxaana la gaadhi jiray barqada oo xoolaha cidda raacaysaana ay la dareeri jirtay, cidda guriga ku hadhaysaana ay caanaha luli jirtay. Kadib waxaa la gaadhi jiray hadhsoo korka, oo ah xilliga aynu hadda u naqaano abbaaro 10-ka ilaa 11-ka maalinimo. Markaas ayuuna ruuxa adhiga raacaa dib usoo dabaali jiray oo dhankii guriga usoo ekeyn jiray adhiga. Kadib waxaa la gaadhi jiray hadhka ama gadiidka ama duhurka, oo adhiga geed u gaara oo caana lasoo hargelin jiray, waana la wada hadhsan jiray oo milic ayay noqon jirtay ilaa laga gaadhayo casarka. Marka ay qoraxdu dhicitaan ku dhowaatana waxaa la odhan jiray casar liiq ama gabaldhac ama gabalgaabad, oo waa laga tabaabushaysan jiray habeenka. Adhigana xoogaa ayaa kabaabiga guriga la yara daajin jiray, oo waxaa la odhan jiray wuu mayracanayaa. Kadibna maqasha ayaa adhiga loo dhigi jiray, waana la lisi jiray. Sidaas ayuuna maalinkaasi ku dhammaan jiray. Marka ay wakhtiga tirinayaan laba qaab ayay u tirin jireen dadkeennii hore, oo mar waxa ay odhan jireen 2 maalmood iyo 2 habeen oo isku 48 saacadood ah, oo waayaheennan 2 maalmood uun loo xisaabiyo. Marna waxa ay odhan jireen caanamaal ama 2 caanamaal ama 3 caanamaal ama 4 caanamaal, oo maadaama arooryadii iyo fiidadowgii xoolaha la maalo, aroortiina waa caanamaal, fiidadowgiina waa caanamaal.
Markaa labadii caanamaal waxa ay u dhigmayeen 24 saacadood. Sidoo kale ka Soomaali ahaan xilligu waxa uu inoogu qaybsan yahay afar waaxood oo waaweyn oo kala ah gu, xagaa, dayr iyo jiilaal, waana afar xilli oo labana rooban tahay, labana aanay roobanayn. Markaynu jalleecno wakhtiga la dayaco ee la lumiyo, haddii aynu ka soo qaadno inaad jirtay ama da'daadu ay gaadhay 60 jir, waa 60 sano oo ka kooban 21,900 oo maalmood, ama 525,600 oo saacadood, ama 31,536,000 oo daqiiqo, ama 1,892,160,000 oo ilbidhiqsi. Haddii aynu ka soo reebno wakhtigaas inta aad huruday oo saddex meelood ku eg, waxaa kuu soo hadhay 40 sano oo u dhiganta 1,261,440,000 oo ilbidhiqsi. 40-kaa sano 15 ka mid ahi waa intii dhallaannimada ee aad waxbarashada iyo boodaalisiga ku jirtay. Ilaahayna kuuma xisaabinayo. Wakhtiga lagu xisaabinayo ee aakhiro lagu weydiinayo ee aadan ka dhaqaaqayn maxsharka ilaa aad ka jawaabtaa waa 25-ka sano ee soo hadhay oo u dhiganta 788,400,000 oo ilbidhiqsi. Haddaba marka uu Ilaahay aakhiro ku weydiiyo intaas oo ilbidhiqsi waxa aad ku qaadatay iyo waxa ay kaaga baxeen, ma u diyaarsatay wixii aad kaga jawaabi lahayd? Se ma kula tahay inaad jawaab ku habboon oo aad maxsharka aakhiro kaga badbaadayso u hayso? Muhiimaddu waa 25-kaas sannadood uune. 25-kaas sannadood ama 788,400,000 oo ilbidhiqsi waa inta cidda wax noqota ee adduunka kaalinta ka gasha ay ka faa'iidaysato, waa inta cid kasta oo saameyn adduunka kulihi ay ka waxtaransatay, waana inta cid kasta oo adduunkan ka dib dhacday oo aan wax macno iyo murti ah kusoo biirin ay lumisay. Muddadaas yari waata ay raggii alifay buugaagta tobanaanka majalladood ahi ka faa'iidaysteen, waana ta badiba bulshadeennu maanta aynu luminno ee fadhi ku-dirirka iyo kutirikuteenta, muxuu yidhi iyo maxaa la yidhida iyo maalaayacniga aynu ku qaadanno. Tallaabo kasta oo aad qaadayso waqti ayaa ku jaraya oo ku dhaafaya, ee wakhtigaasi si uu aakhiro badbaado kuugu noqdo wanaag sii saaro. Yacni arrinka aad u socotaa wanaag ha noqdo, hadalka aad odhanaysaa wanaag ha noqdo, ujeedkaad socodkaaga ka leedahay wanaag ha noqdo. Haddii aadan intaas awoodaynna, ugu yaraan wakhtiga wanaagga aad sahayda uga dhigatay ee wanaagga shaqaysatay ha ka badnaado wakhtiga aad xumaanta shaqaysatay. Maxaad u taageeraysaa qof ciyaartoy ah? Isagu wuu shaqaysanayaa oo wakhtigiisii ayuu ka faa'iidaysanayaa, oo boodaalisiga iyo dhulcudaa yar ee uu eryanayaa waa shaqadiisii iyo lacagtiisii. Ee adiga maxaa kuugu jira? Maxaad ka dheefaysaa? Nin shaqaysanaya oo shaqadiisii wata oo quutalyoomkiisa kala soo baxaya ayaad u daawanaysaa adiga oo aan waxba ka dheefayn. Nin ayaad yacni shaqadiisa daawanaysaa, waad ku qanacsan tahay in aanay macno kuu samaynayn, haddana waa adigaa daawanaya. Isagu 90-kaas daqiiqo boqolaal kun oo dollar ayuu shaqaystay, adiguna 5,400 oo ilbidhiqsi oo dembi ah ayaad shaqaysatay. Ama si kale haddaynu u dhigno, 5,400 oo ilbidhiqsi ayaa kaa lumay, oo aakhiro marka uu Ilaahay ku weydiiyo ee ku yidhaahdo 5,400 ee ilbidhiqsi maxaad ku qaadatay, aad gebgablaynaysaa oo kolleyba ciyaar baan daawanayay. Waad ogtahay inaanay miisaanka wanaagga kuu fuulayn. Weliba 5,400 ee ilbidhiqsina waa haddii aadan faallo iyo iska xanaajin ama boodaalaysi dambe kusii darin, ee wakhtigaasina inaanu xisaab la-aan ku maqnayn ee lagu weydiinayo niyadda ku hay. Waxa waayahan dambe soo badanaya in wakhtiga la dhaleeceeyo oo wuu yaraaday iyo barakadii ayaa laga qaaday iyo cidhiidhi ayuu noqday iyo waayaha ay xidhay oo qayrka iga reebay ay dadka qaarkood ku tiraabaan. Imaam Shaafici, Ilaahay ha u naxariisto, ee isaga oo qodobkaas abbaaraya xilligii uu noolaa oo ku dhowaad 12 qarni ay kasoo wareegeen oo tibaaxaya inaan xilliga la dhaleecaynna, waxaa tixuu tiriyey baydadkeeda ka mid ahaa: naciibu zamaanana waalcaybu fiina, wamaa lizamaanina caybun siwaana, wanahjuu da azamaani bigayri danbin, walow nadaqa azamaanu lanaa hajaana. Waxaynu ceebeynaynaa xilligeenna iyadoo ceebtu ay innaga inagu sugan tahay, xilligeennuna ceeb aan innaga ahaynba ma laha. Wakhtiga ayaynu caayaynaa isaga oo ceebka saliim ah. Haddii uu xilligu inala hadli lahaana innaga ayuu ina caayi lahaa. Wakhtiganaan maanta macnaha sii ridan inala lahayni waa macallinka ugu weyn ee digniinta adduunka ugu weyn ina siiya. Tusaale, xaafadiina oo ilaaladii badnayd kaa qaada oo inaad dibadda ku ciyaarto ama kuraasta fadhiga ku boodaalaysato kuu ogolaataa waa fariin uu wakhtigu kuugu sheegayo in cimrigaagii uu soo koobmay.
Inaad ilka dhacsato oo qaar waaweyne kuu soo baxaan waa digniin. Inaad suuqa aaddo adiga oo aanay cidi kula soconi waa digniin cimrigaagii oo soo koobmay ah. Inaad yaro korto oo hadalkaagu yaro noolaado oo cod sarreeya aad yeelataa waa digniin wakhtigaagii oo soo koobmay ah. Inaad cod xooggan yeelato oo kilkiladu kuu urto ama aad shaf yaro weyn oo jidhka qaar hore kuusoo kuusmo yeelato oo dareen hamadeed ku galaa waa digniin wakhtigu kugu sheegayo in cimrigaagii uu kusoo food saaray. Inaad waxbarasho dugsi dhammayso oo jaamacad u gudubtaa waa digniin. In aad gadh cufan oo timo adag yeelato ama aad jismi qorqoran yeelato oo raggu kula haasaawaana waa digniin. Wadnahaaga garaacmayaa fariimo ayuu kuu soo dirayaa ah inuu dhowaan howlgabi doono oo cimrigiisii uu sii socdo. Xubin kasta oo jidhkaaga ahina sidoo kale. Arrimahaas oo dhan iyo arrin kasta oo noloshaada kusoo biiraana waa digniin kuu sheegaysa in wakhtigaagii gabaabsi sii yahay oo sii dhammaanayo oo inta ku hadhay ay soo yaraanayso, xilligii lagu qaban lahaana uu kusoo food saaray. Haddaba weli ma dareentay digniinahaas? Sama ku xisaabtantay inay arrimahaas oo dhammi yihiin fariimo kuu sheegaya in seeftii malagu kugu soo dhowaatay? Garaadka sida quman u fikirayaa kama werwero maxaad u seexan weyday, ee waxa uu ka werwaraa maxaad u seexatay. Intaad huruday arrimo badan ayaad wakhtigaaga uga faa'iidaysan lahayde. Haddaba hal qodob qaado oo aad kaga baxayso inaad ka fikirto sidee ayaan wakhtiga uga faa'iidaystaa ama aan uga ilaaliyaa wakhtigaygu inuu lumo oo aan dayaco amaba aan u maareeyaa wakhtigayga. Ugu horrayntii, intii aad ka dheeraan karto ka dheerow in waxaan idini kuugu jirin wakhti kaaga baxo, waxaase wixii ay doonaanba ha ahaadeene. Haddii aad ka dheeraan kari weydo oo ku dhacdana, ha isku ilaawin ee iska daba qabo. Mar labaadkana ha isku daalin in aad mar walba jadwal xilliyaad ama time table samaysato. Ay sababtu tahay maalin waliba weji ayay kuula imanaysaa oo kolleyba xaaladuhu isku si kuuguma soo beegmayaan. Jadwalkaasina haddii uu hal maalin khalkhal ku yimaado, badanaa faraha ayaad ka qaadaysaa. Balse waxa aanu kula wadaagaynaa dariiqo taas ka sahlan oo aad wakhtigaaga kaga faa'iidaysanayso. Ugu horrayn, inaad wakhtiga ka faa'iidaysato macnaheedu ma aha inaad guulo waaweyn hoyso, ee waa in aadan dantaada adduun iyo taada aakhiraba dayicin. Sidaas awgeed waxaad qaadataa qaacido ah yaanay ku dhaafin hal daqiiqo oo aadan ka faa'iidaysani, ama si kale haddaynu u dhigno, nafta firaaqada ka ilaali. Si ay taasi kuugu dhaadhacdana, faa'iidadu waa lidka khasaaraha, yacni wax kasta oo waxtar kuu leh oo aad ka dheefsataa waa faa'iido. Marka aad isku daydo inaad iska ilaaliso in hal daqiiqo oo wakhtigaaga ka mid ahi kaa lumo, waa inaad wakhtigaaga ku salaysaa dantaada iyo arrimaha Ilaahay jecel yahay. Inaad seexato oo nasasho naftaada siisaa waa wakhtigaagii oo aad ka faa'iidaysatay. Inaad toosto oo shaqo tagtaa waa wakhtigaagii oo aad ka faa'iidaysatay. Balse si ay faa'iidadu macno weyn u samayso, markaad shaqadaadii u socoto adiga oo dantaadii u guclaynaya oo aan luminayn wakhtigaaga, hoosta ka tasbiixso ama ka tahliilso. Faa'iido adduun oo dantaadii oo aad u shaqo tagtay ah iyo faa'iido aakhiro ayaad isku koobsanaysaaye. Yacni haddii aad 5 daqiiqo usii lugayso shaqadaada, imise jeer ayaad odhan karaysaa laa ilaaha ila Allah adigoo hoos u leh oo aanay cidina ku maqlayn, dibnahana xataa aan dhaqdhaqaajinayn? Haddii aad sidaa samayso, if iyo aakhiraba waad faa'iidaysaa. Maalinka aad doonayso inaad seexato ee aad habeenkii saamaleysho, iska soon soon sunne ah, oo marka aad sooman tahay neef kasta oo aad nuugto ama soo celisaa waa ajar iyo xasanaad kuu soconaya. Haddii aad saaxiibadaa la caweynayso oo habeen aad maqaaxi wada fadhiisataan, dood sameeya oo arrin muhima ka faallooda, ama kiina idinku aqoonta rooni arrin ha idiin falanqeeyo, si aad nasasho aad saaxiibadaa la qaadatay iyo aragti iyo aqoon cusub oo kaaga baxday aad isugu darsato. Guud ahaan haddii aynu ka eegno, si aadan wakhtigaaga u dayicin ee aad uga faa'iidaysato, mar walba ku bixi dantaada, ama mid adduun ha ahaato ama mid aakhiro eh. Xataa marka aad madadaalada ku jirto, ha ahaato madadaalo iyo xaraabo macne kuu samaynaysa oo ay wax uun kaaga biirayaan. Balse jadwal xilliyeed maalmo kooban wuu ku wadayaa ee joogto kuuma ahaanayo, oo maalin waliba waayaheeda ayay wadataa. Ugu dambayntii, aynu isla eegno murtiyaha iyo xikmadaha laga soo tabiyo wakhtiga. Murtiyaha macnaha weyn xambaarsan ee wakhtiga laga bixiyo waxaa ka mid ah: wakhtigu waa seef oo haddii aadan goyn wuu ku gooyaa. Wakhtigu waa dahab, haddii aadan danaynna wuu ku daayaa. Wakhtigu waa macdanta nolosha. Wakhtiga oo kaa luma ayaa ka daran inaad dhimato. Haddii uu wakhtigu kaa lumo, Ilaahay iyo aakhiraba waa dayacday. Haddii aad dhimatose, adduunka iyo dhibtiisa ayuunbaad ka go'aysaa. Wakhtigu waa cadow dadaalaya, waxaana kareeya oo ka adkaada oo dila cid u dadaasho uun. Wakhtigu waa macallinka cidda aan macallinka lahayn. Xilliga aynu ku dheelaa wuu inagu dheelaa. Maalinka aanan wax igu cusub baranini Waa maalin noloshayda ka maqan. Dadku badiba waxa ay ka fekeraan sidii ay wakhtigooda u qaadan lahaayeen, indheergaradkuna waxa ay ka fekeraan sidii ay wakhtigooda u maalgashan lahaayeen. Qofka aan ballankiisa ilaalin, dadnimadiisana ma ilaaliyo. Wakhtiga waynu dilaynaa, isaguna wuu ina dilayaa. Dhulkana waynu cunaynaa, isaguna wuu ina cunayaa. Daqiiqadii ku dhaaftaba waxa aad qoraysaa qisadii noloshaada. Ruuxa wakhtigiisa si xun u adeegsada ayuunbaa ka cawda gaabnida ama yaraanta wakhtiga. Baro sidii aad uga faa'iidaysan lahayd wakhtiga kooban ee lagu siiyey. Inahaas ayaynu ku dhaafaynaa murtiyaha ku aadan wakhtigana. Waxaana aan filayaa aragti yaroo kooban oo ah qaabka xilliga looga faa'iidaysto inaad kala baxday muuqaalkan. Wassalaamu calaykum.